الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Waxaynu ka hadli doonaa maanta mawduucii iclaanka lagu soo dhejiyey ee ku saabsanaa caddaynta ama bayinaadka ama adilada tilmaamaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay. Mawduucu ka muslim ahaan waxaa laga yaabaa in gariib loo arko ama ma nihin runtii maanta, maadaama aynu dad muslimiina nahay, dad baranaya ama la barayo Nebi Maxamed inuu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad moodaa inaynu nimi mujtamac kale ama dadyow kale oo afkaar badan kale aaminsan ama meel muctarak ah oo nin waliba wuxuu sito uu soo bandhiganayo. Waxaynu nimi ummado kale oo diimo kala gedisan wata, qofbana fikrad rumaysan yahay ama se diin rumaysan yahay, qof walibana uu soo bandhigayo waxa uu rumaysan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhima qofka muslimka ahi inuu koobo ama isku dayo inuu wax badan ka ogaado wixii uu isna soo bandhigi lahaa, inaanu noqonin inuu isagu mid wax loo sheego ee inuu noqdo mid wax sheega. Ilaahi subxaana wa tacaala risaalada wuxuu ugu talagalay basharka dhammaantii, Carabta iyo Soomaalida looguma talagelin oo qura, bini aadamka oo dhan baa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kuwa loogu talagalay waxaa ka mid a bulshada aynu maanta la nool nahay amase ku dhex nool nahay. Sidaa daraaddeed waa in la gaadhsiiyaa. Cidda gaadhsiin lahaydna maaha cid cusub oo imaysa, oo waa qof kasta oo muslima. Haddaynu markaa bilowno mujtamaca kan si aynu wax u gaadhsiin lahayn, waxaa ka horeysa inaynu inagu aslixadeennii sidano ama waxaad ku dagaalgeli lahayd inaad sidato. Sidaa daraaddeed baan door biday, iyadoo laga yaabo inaynu dib isu aragno ama mawaadiic badan oo kale ka wada hadalno, inay ka horeyso kuwa kale oo dhan mawaadiicu alcaqiida. Yacni saan bulshada ka dareemayo, waxyaabo badan oo aynu u baahan nahay baa jira maanta. Masalan, bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muranku kaga jira waxaa ka mid ah nidaamka islaamiga iyo siduu u ekaan lahaa, ama dadkan yidhaahda shareeco islaamiya la qaadanaya, maxay cusuba keenayaan? Ma gacangoynunbay soo wadaan mise afkaartaa ka gedisan? Waa masale u baahan dadka muslimiinta ama khaasatan ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso. Waxaa ka mid a waxyaaba aynu u baahanna inaynu ka wada hadalno oo taasaa ku sii xidhiidha, masalan, ma dimuquraadi ba islaamku mise ma aha, mise waa nidaam ka gedisan? Waxaa ka mid a waxyaabaha u baahan inaynu ka wada hadalno, islaamka haddaynu qaadano ma dib baynu u dhacaynaa mise xadaaradda bini aadamka waxbaynu kusoo kordhinaynaa? Ma wax ka maqan aynu sidnaa jira mise dadka dib baynu u wadnaayo 14 qarni horteed baynu kusii wadnaa? Laakiin kuwaasoo dhan waxaan ka door biday marka hore inaan ka wada hadalno usuululcaqiida, waxa aan rumaysannahay ama meesha aan wax ku salaynayno. Maanta markaa waxaynu ka hadlaynaa baynu nihi mawduuca ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bayinaadkii Ilaahay soo siiyey. Ma jirto ummad dunida ku nool ilaa iyo Ilaahay rasuul buu soo diray, siduu Qur-aankiisa ku tilmaamayo: walikulli qawmin haad. Ilahay wuxuu leeyay: wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Ummad dunida soo martay ma jirta baa Ilaahay leeyay, noocay doonta ha noqoto, midiga ayaa ku tegey. Ambiyada iyo rusushu intaynu naqaano qura maaha. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya in badan aanan ka warramin inay jirto ama in badan aan Nebi Maxamed loo sheegin inay jirto. Waxaan leenahay qaarad dunida ka midii ma jirto ilaa rasuulkeedu uu yimi ama kuwii uu digayey. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii u dambeeyey ee caalamiga ahaa ama loogu talagalay dunida oo dhan inuu u digo. Rususha marka Ilaahay soo diro, waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaab waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, rususha ayaan soo dirnay, laakiin waxaanu ku soo dirnay baa Ilaahay yidhi bayinaat.
Bayina, adilla, wax caddaynaya inuu rasuul yahay. Kow, kitaabna waanuu soo dhiibnayo, xaq baa Ilahay yidhi, miisaan wax lagu kala sooco. Awalan, intaan kitaabka laysla gaadhin iyo waxaan wax lagu kala soocayo, waa inay caddaataa inuu isagu rasuul yahay. Ilahay markaa wuxuu leeyay bayina baan soo siiyey rasuul walba, wax caddeeya inuu isagu rasuul yahay. Caddaynta waxa loo yaqaanaa ma aha wax xog ku dhisma. Mathalan, haddii aan iminka idhaahdo dhalada faantada hortayda taalla waa dhiig, yaa rumaysan karaya? Waayo adilo ma wada aan ku caddaynayo. Haddii masalan gacantayda uu xoog baa uwan cid maamulo oo idin baqo gelin karo, oo markaasi aan idinku hanjabo, haddaydan rumaysan inuu kaasi dhiig yahay waan idin laynaya. Lacalla waxaa laga yaabaa dadka badhintay baqaan inay iska yidhaahdaan waa runtiiyo waa dhiig, laakiin run su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma rumaysan yahay inuu dhiig yahay? Waa maya. Si kale haddaan maro, waxaa laga yaabaa haddii lacag badan la sheego oo la idhaha ninkii rumaysta taasi inuu dhiig yahay $1 milyan buu helaya, waxaa laga yaabaa dad badani ama dadka badhi inay iska yidhaahdaan waa runtiiyo waa dhiig, laakiin miyuu rumaysan yihi? Maya, lacag unbuu doonaya in lacagtiisa qaato oo iska tago. Idan waxay leenahay waxa caqaa'idda la yidhaahdaa lacagi ma abuurto, xoog ma abuuro, ama baqe qofka la baqo geliyo. Waxaa abuura wax lagu qanciyo qofka bini aadamka iyo maskaxdiisa. In la qanciyo qofka oo qura ayaa abuuri karta. Saa daraaddeed waxaynu leenahayba min usuuli tarbiya, ilmaha xoogga lagu barbaariyaa waxa lagu barbaarinayaa ma galaan, waayo xooggu maaha waxa lagu tarbiyeeyo. Qofku kuma qanacsana waxaa dadku disho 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 maanta o dhan. Ilmaha iqraa lacag lagu tarbiyeeye la rabo inuu wax ku qaato, in lacag badan lagu siiyaana iyana tarbiya maaha. Ma diidanin yani fi bacd alaxyaan in ama wax la dili karo ama wax la bixin karo, laakiin ma aha usuulu tarbiya, yani ilma aflaxaya maaha. Waxay leenahay caqiidaduna waa la mid. Qofka waxa uu rumaysan yahay waa inay noqdaan wax lagu qanciyey oo ku qancay. Fircoon markuu Nebi Muuse u yimi calayhi salaatu wasalaam, Fircoon wuu hanjabay, wuxuu ku yidhi: lain ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Nebi Muuse oo ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegta, buu yidhi, xabsigaa kugu ridaya. Yani ma ogoli cid aan aniga ahayn oo ilaaha in la rumeeyo, sidaa daraaddeed haddaad war kala soo qaado waa ku xidhayaa, buu yidhi. Muuse wuxuu ku yidhi markaasi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan adilo la imaadana maa lay xidhayaa? Yani wax caddaynaya in adiga ilaahaan ahayn oo kale uu jiro haddaan keeno, markaana xadhguma jiraya. Waxaa meesha iska taalla in qofka bini aadamka kolley haddii adilo la wado inuu bal yidhaahdo soo bandhig waxaad sheegayso. Dabeetana wuxuu yidhi: faati bihi in kunta min asaadiqiin. Faalqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin, wanazaca yadahu faida hiya baydaun linnaadiriin. Nabi Muuse markaas buu soo bandhigay adiladii uu watay. Muuse markuu Fircoon la hadlayey, waxaa jirta Fircoon inuu yidhi ninka kani waa saaxir, sidaa daraaddeed ha la i doono sixiroolayaasha dunida oo dhan, ciddii ugu cilmi badan ama khibradda ugu badan leh ha timaado si ay Muuse iyo sixirkiisa u jabiyaan. Meeshaasi waxaa isugu yimid khubaradii sixirka oo dhan, kadibna wuxoodii bay soo bandhigeen. Muusena wixiisii buu soo bandhigay. Qolada sixirka waxaa loo ballan qaaday hadday Muuse jabiyaan inay muqarabiinta ka mid yihiin, Ilaahay agtiisa inay ku dhowaanayaan Fircoona. Isla markaasi waa loo hanjabay. Markii dambena dad waxa u hor rumeeyey Muuse markaasi kuwii loogu talagalay inay buriyaan ama kuwii ahaa sixiroolayaasha. Ilahay wuxuu leeyahy: fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Markay adiladii caddayd arkeen way daateen baa Ilaahay yidhi iyagoo sujuudaya. Fircoon waa hanjabay markaasiyo wuxuu yidhi: haddaa may waddankiiba khiyaamayseen oo khiyaana cudmaa baa samayseen, buu yidhi, idinkoo aan dadka la tashanin, dabeetana waxaan idin goynayaa, isku tallaab baan idin jaraya, gacan iyo lug, nin walowba ku talagal, lug iyo gacan baan ku goynaya, waa ku salbinaya, buu ku yidhi. Waxay ugu jawaabeen: faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya. Waxaad samayn karta iska samey, bay yidhaahdeen. Waxaad wax ka tari kartaa waa inta u badani waa nolosha adduunya aanu ka dhimanno une. Yani waxay ku qancaan bay arkeen, saa daraaddeed xoog kamay cabsanin.
Waxaan leenahay markaas nebi kasta oo Ilaahay soo diro subxaanahu wa tacaala wuxuu watay risaalo iyo wax caddaynaya rasuulnimadiisa ama wax mucjiso la yidhaahdo. Mucjisadu, yani kelimada af Carabi haddaynu eegno, waa nisbat alcagsi ila alghayr, waa qofka kale oo waxaa samayn kari waaya, yacni waxaad la timaado cid kale oo dunida samayn kartaa aanay markaasi jirin. Waxay idhahdaan mucjiza waxay mucjiso noqon kartaa saddex shay marka la helo. Awalan, inuu jiro talb almubaaraati walmunaazala walmucaarada, inuu jiro inaad waxaad iclaamsato soo bandhigto in lagu soo banbaxo. Masalan, haddaad sheegato inaad feeryahantay oo tidhaahdo dunida cid feedhka iga badisaa ma jirto, laakiin aad reerkiina iska joogto, reerkiinun waxa aad u sheeg sheegto, aan duniduba kaa war haynin inaad feeryahantahay iyo inaad ahayn, dee cidna maad cagsi gelinin. Awalan waa inaad mubaaraad, waa inaad dunida isu sheegtaa oo tidhahda yaa adduunyada ii soo baxaya, anigaa feerhka u haysto, cidi igagama daba hadashe. Idan waa in mubaaraa jira. Thaaniyan, mucjisada shayga la yidhaahdo waa inuu jiraa almuqtada aladi yadfac almutaxadda ila almubaaraa, waa inuu jiraa waxa qof kale ku kalifi karaa inuu kuu soo banbaxo. Masalan, haddaad tidhaahdo intaad qori kabriida dhulka dhigto, qorigaasaan ka boodaya, cariya igala boodaya, waxaa laga yaabaa dadku inay kaa iska kaa dhaafaan, inaa kani uu waalan yahay, waayo wax lagugu banbaxa maha waxa aad meesha la timid. Laakiin waa inuu yahay wax macquul oo keensan kara shaygani in cidi kugula challenge garayso ama kugula doodo. Ka saddexaad, waa inaanu maanic jirin. Masalan, haddii aad nin madaxweyneha tahay oo aad tidhaahdo dadka anaa u cilmi badan ama waxa anaa u aqoon badan, laakiin askartaadu ay dilayso ninka yidhahdo anaa ka aqoon badan, dee iyana maanic baa jiro, dadku kuu soo bixi maayo, waa uun isaga u aqoon badan, waa la iska kaa dhaafaya. Saddexda shay marka la wada helo ayaa la odhan karaa qofkaasi dadkii wuu cagsi geliyey, yani shay buu la yimi aan cid kaloo la iman kartaa jirin. Mucjizadu waxaynu leenahay waa inay wadataa saddexda shardiba. Si kale haddaynu tilmaamno, nebi kasta Ilaahay wuxuu soo siinayey subxaana wa tacaala mucjiso waktigiisa u qalanta, dadka uu la nool yahay ama aqoonta taalla ama fikradda taalla wax lagu cagsi gelin karo. Masalan, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ama Nabiyullaahi Muusa, Muuse oo kale waxaa la soo siiyey ul iyo gacantii caddaanaysay iyo sagaal bayine ayaa la soo siiyey. Waktigiisii sixirkaa xoog badnaa, dabeetana waxaa la soo siiyey ul sixirku wuxuu sameeyey o dhan iyaduu liqaysa, sixroolayaashu waxay isu geeyeen oo dhan ul qura oo diraysa. Idan mucjiso kastaa waktigeeda ayay munaasib ku tahay. Mucjisaadka xisiga ahi, laakiin xisigu waa mucjisada maadiga ah. Yani nebiyadii hore mucjisaadka la soo siiyey badiba waxay u badnaayeen mucjisaad maadiya. Masalan, Nabiyullaahi Saalix hal ayaa ka soo dhex baxday dhagax. Haddaad dhagaxa halka keenta, bay idhahdeen, irmaano aanu maallo, waa ku rumaynaynaa inaad nebi tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hal buu ka soo saaray. Ciise oo kale waxaa la soo siiyey mucjisaad kuwaa la mid ah, inuu akmay qofkii indhaala ah inuu indho biidni illahi inuu indhu ugu soo noqdaan, qaar dhintay biidni illahi in lagu nooleeyo. Waxyaaba badan baa Ilahay siiyey subxaana wa tacala soo Qur-aankiisa uu ku tilmaamayo. Laakiin mucjisadu markay xisiga tahay waxay ta'siirisaa ama raadisaa dadka markaa arkaya ee indhaha ku haya, laakiin dadka ka maqan waxaad moodaa inay khabar ahaan u gaadho war. Warku markuu sii socdaba, muddo markay bulshadu sii noolaato, waxaa laga yaabaa warka raadkiisu inuu iska sii daciifo. Kuwii koowaad siday u rumaysnaayeen kuwa labaad inay kasii yaro daciifsantay, ilaa xad dadku ay isaga qaataan waxaanaad sheegayso ustuura iyo sheeko berelaya inay iska tahay, wax dhaba inaan ahayn. Isla markaasi diinta lafteeda waxaa laga yaabaa muddo markay sii joogto in dadku inxiraafiyo oo ay iska sii baaba'do. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo diri jiray nebi dambe ama rasuul dambe oo diinta wixii la qalday saxa, mucjisadiina tajdiidiya, cusbeeya, si dadku ay mar labaad u rumeeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso iyo risaalad isku mid qura ah. Nebiyadii hore labay kala ahaayeen, kitaabna wuu sitay, mucjisana wuu watay. Wuxuu dadka ku qanciyo bayino gaarana wuu watay, kitaabna wuu watay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin badan iyadoo Ilaahay siiyey, laakiin ta ugu weyne waxay ahayd labadan waa loo mideeyey. Kitaab quraa la siiyey oo diintiiya, isla markaana ah wixii caddaynaya inuu nebiga yihi. Isaga ayaa ah diin, isla markaasina ah mucjisadiisii uu watay. Matala Nebi Muuse ulla waa sitay, kitaabna waa sitay. Ciise mucjiso kalena waa watay, kitaabna waa watay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid qura ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku siiyey. Wuxuu nebigu tilmaamaya xadiidka Imaam Albukhaari warinayo: "Ma min nabiyin ila uutiya ma milahu aamana bihi albashar, wainama kana aladii uutiituhu waxyan uuxiya bihi ilay, wa inii la arju an akuna aktarahum taabican yowma alqiyaama." Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro nebi ilaa iyo waxaa la siiyey wax ay dadku ku rumayn karaan. Aniga laakiin waxaa lay siiyey, buu nebigu yidhi, waxyi. Waxaanan filayaa waxyigaa Ilaahay ii soo waxyooda mucjisada layga dhigay inaan anigu noqon doono aakhirana ka dadka u tirada badan leh, yacni kay ummadiisu ugu tirada badantay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah, shahiidun bayni wa baynakum, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq." Yaa markhaati u weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala dadka ku dheh. Ilaahay baa wax markhaati gale u weyn. Aniga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii markhaatiyo dheh, oo Qur'aan buu ii soo waxyooday caddaynaya risaaladiisa ama nebinimadayda, kaasoo loogu talagalay inaan ugu digo idinka iyo wixii dambe u gaadhaba. Waxaan leenahay markaa risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khaalis ilaa yowmi alqiyaama baa Ilaahay ugu talagalay inay waarto. Isla markaasi maadaama aan nebi dambe imanaynin oo mucjisada isna cusbeeya, mucjisadiisuna waa khaalid ilaa qiyaamaha loogu talagalay inay joogto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisada koowaade la siiyey waxaynu leenahay waa kitaabka Qur-aanka ah. Carabi way beenis, ama nimankii Quraysh la odhan jiriyo wixii la noolaaba waa beeniyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: haddaad beeninaysaa nebiga, dee kuu wato oo kale keena, haddaa wuxuu wato oo kale la kaalaya. Waxay ahayd Carabi marka la yidhaahdo caynka, Ilahay wuxuu leeyahy: "Qul in kuntum wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlih wadcu." Yidhi subxaana wa tacaala, kuwa ka shakisan wixii aan ku soo dejinnay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la timaadaan suurad isaga la mida, oo weliba waxa ugu yeedhataan baa Ilaahay yidhi ciddii idin caawin kartoo dhan. Wax allaaliya dunidoo dhamay isu tag, Caraba qura maaha, cid allaaliya ciddii kale idin caawin kartana la gaadha baa Ilaahay yidhi. Dabeetana haddaad run sheegaysaan, taa uu wado oo kale keena. Carabi may keenintii oo kale, waxay ka door biday dagaal socda 23 sano oo ay naf iyo maalba ku weydo. Ma kula tahay adiga caqli ahaan, isagoo qofku kari karaa inuu wax yar waxa kan ku buriyo, inuu dagaal ka doorbidi lahaa 23 sano ku qaata? Waxaa iska macruufa wax la keeni karaya hadday tahay inay waxoogaa isku duduwaan, ay yidhahdaan: "Waa kan waxaad sheegaysa, maxaa kale haysaa, intaa un soo ma ahayn?" Laakiin waxay ka door bideen inay dagaalamaan markii ay keeni kari waayeen. Carab oo qura lama laha erayga kan. Ilaa yawmi alqiyaama baa Ilaahay leeyahay: bini Aadamow, haddaa Nebi Maxamed diidantiin, mid isaga lamida keena. Maca technologygeena isku dar, maca technologyga dambe iman doona. Waa la isku dayey, laakiin waa lagu fashilay. Masalan Yurub 16 sannadood bay ku mashquul ahayd khubara inta loo saaray si loo samayn lahaa luga alcarabiya taqaana, oo Kristanku uu markaasi dantan waday, laakiin wuu soo saari kari waayo. Udabadii hore Carabeed ee waxa kan cilmiga u lahaa waa isku dayeen, laakiin waa soo saari kari waaye amase waa keeni kari waaye. Waxay leenahay kitaabka Qur-aanka ah mucjisada uu wado luqa ahaan waa ku jirta, oo macaanidiisa iyo alfaadiisu waa mucjis.
Erayada ama qaabka af Carabiga uu qoran yahay dadka waa lagu cagsigeliyey. Macnaha uu sido iyo mawaadiicda uu ka warramayo iyaguna sidooda oo kale ayaa la mid yihiin ama waa lagu cagsigeliye. Waa mucjisa. Qur'aanku waa mucjisa baynu leenahay. Caqliga bini aadamkaa kiisa ugu yar iyo kiisa ugu sarreeya mid kasta cagsi gelin kara, ama mid kastaaba uu ka heli karo wax uu u daliishado inuu Nebi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ka reer baadiyaahi wuu ka heli karaa wax qanciya, ka filosofkiina wuu ka heli karaa wax qanciya, ka caalimkaahi wuu ka heli karaa wax qanciya, ka caamada ah ama jaahilkiina wuu ka heli karaa wax qanciya. Waa mucjiso loogu talagalay likulli mustawayaat albashariya dhammaantood, nooc kastaba ha noqoto. Waxaa laga yaabaa qarniyadeenna dambe af Carabigu inuu sii liito ama dadku aanay wada aqoonin. Carabtii caynkan loogu hanjabaya iyagu waxay ahaayeen niman Carabiga aada u yaqaana. Xad bay gaadhsiisnaayeen inuu nin isa soo taago oo uu yidhaahdo khudbad baan jeedinayaa, iyadoo xarfo ka mid ah af Carabigu aanan mar qura afkayga kusoo dhicin. Masalan, xarfo ayaa jira xuruuful idlaaq la yidhaahdo, oo la yidhahdo af Carabiga kelmad ka mida af Carabiga oo yani mujarad oo afar xaraf ka kooban oo aanay xarfahaas wax ka midi ku jirin, waxay daliilu tahay bay yidhahdaan inaan af Carabiga ka mid ahayn. Yani kama maarmi karto, erey kastoo af Carabiya waynu ku jiraan. Laakiin nimankii adabka yaqaanay intay istaagaan bay waxay odhan jireen, waxaan hadlayaa bilmatal xaraf ka mida kuwaasi isagoo aanu mar kula soo waa adigoo yidhaahda khudbad baan dadka u jeedinaya, a aanay kuba jirinba. A Af Soomaali soo erey ka mida maaha. Khudbad aan mar qura erey a la yidhaahdaba ku dhex jirin ayaan jeedinaya. Waxaa aad u adag. Carabi awooddaasay lahayd, laakiin haddana way keeni kari weyde. Waxaa laga yaabaa idinku maanta inaad tidhahdaan luqadan Carabeed iyo waxa kale waan ugu adagyihin ama se lama garan karo. Waxaan jeclahay mawduuca haddaynu wakti usii helno oo laga yaaba jawaanib badan inaynu ka eegno, laakiin jaanib caqliga bini aadamka maanta ku tiro badan baan rabaa inaan ka eegno. Dhinaca aan rabo inaan maanta ka eegna wuxuu yahay, bini aadamka maanta nool wuxuu aqbalay cilmigu inuu yahay jid loo maro garashada xaqa. Bini aadamku qaybaha culuum insaaniya lagu tilmaamo ama cilmiga wixii ku tacalluqa bini aadamka iyo afkaartiisa iyo wixii la halmaala, dunidu heshiiskuma aha. Masalan, falsafa 4500 oo sano wixii lagu hadlayayba oo qoran baa la hayaa. 2500 oo BC iyo 2000 oo dambeaynu joogno, 4500 baa la hayaa. Laba iswaafaqsanna lama hayo. 4500 ee sannadood dadkii hadlayay midba dhan buu waxu waday ama midba mid buu burinayay. Dhaqaalaha dunidu afkaartiisa iskuma waafaqsana, siyaasad iskuma waafaqsana, qaanuun iskuma waafaqsana, laakiin waxaa jirta waxay isku wada waafaqsan yihiin, waa aqoonta maadiga ah ama sayniska qaybtiisa la xidhiidha, yani natureka cadiga ah. Waa qayb ay wada rumaysan yihiin dadkoo dhami, ama aynu odhan karno haddii ay caddaatoo la proof gareeyo, ka muslimkii wuu aqbalaya, wuu rumaynaya, ka kristankiina wuu rumaynaya, ka yuhuudigiina wuu rumaynaya, ka shuuciga ah ama ka mulxidka aan diin rumaysnaynina wuu rumaynaya. Kullul adyaan dadka haystoo dhami waxay aqbalayaan masaladaasi inay xaqiiqo tahay, haddii laakiin bishart uu proofkiisu sax yahay. Waxaynu leenahay bal qaybta laysku wada raacsiisan yahay aan maro, qaybtaa cid waliba qirayso inay xaqiiqada tilmaamayso, bal aan eegna iyo kitaabka Qur'aani wuxuu ka sheego. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyay isagoo inoo tilmaamaya xaqaa'iqda cilmiga in la aqbalo: Qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah arunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi alsamaawaat iituunii bikitaabin min qabli hada aw ahaaratin min cilm in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwii shirkiga sameeyey ama Ilaahay keyrkii la caabuday, waxa Ilaahay uu ku tilmaamayaa inay keensadaan Ama kitaab horoo Ilaahay soo dejiyey oo sheegaya in Alla kayrkii lala caabudo, ama baa Ilaahay yidhi aahaaratin min cilm, raad cilmiya keensada. Yani fi ayi qadiya Islaamku wuu ogoliyey haddii scientific proof la keeno, xataa la leeyahay Ilahay kayrkii baa la caabudaya, waa la soo dhaweynaya, laakiin waan la haynin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay athaaratin min cilmin keensada, raad un bal cilmiya keensada oo waxa kan la tilmaamayo ka hor jeeda. Islaamku yacni ma aqbalayo waxaa in la iska rumeeyo, waa inay canaadila lagu rumeeya. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaynu leenahay bale Ilaahay wuxuu inaga mamnuucayba inaynu isdul taagno waxaynan aqoon u lahayn, yani inaynu ka warranno. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu tilmaamaya waxaan oo dhan in lagu weydiinayo, saa daraaddeed waxaanad aqoon u lahayn inaad ka warramin. Ilahayna wuxuu leeyahy wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi qaar arrimaha Alle ku murma iyaga oo aan cilmi u lahayn, hanuunna haysan, kitaab xagga Alle uga yimin aan haynin. Waxaan leenahay cilmigu markaasi fil Islaam inuu xakam noqdo waa la ogoliyey. Haddaba bal cilmiga caynkana la ogoliyay inuu xakam noqdo, aynu leenahay alicjaaz alcilmi. Waxa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya laakin illaahu yashhad. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, Allah kuu markhaati kacay, yani inaad nebi tahay. Maxaa Ilaahay kuugu markhaati kacay? Bima anzala ilayk, waxa uu kugu soo dejiyo kaga markhaati kacay inaad nebi tahay. Yani Qur'aankaa Ilaahay kaga markhaati kacay inaad nebi tahay, oo Qur'aankaa caddaynaya baa Ilaahay leeyahay nebinimadaada. Waalmalaa'ikatu yashhaduun wa kafaa billahi shahiida. Mushrikiintu waxay odhan jireen, saa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamayo, wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun faqad jaa'uu zulman wazuura wa qaluu asaatiir alawaliin iktasabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur'aan ee uu sitaa waa wax uu isagu been abuurtay oo dad kalena ay la ururiyeenoo inta laysugu tegay waa wax dad qoray. Waxay yidhaahdeen waa dulmi ama waa kufriyo. Ilaahay wuxuu leeyahy faqad jaa-uu dulman wazuura, waxaanay sheegayaan waa been baa Ilaahay yidhi iyo gaalnimo. Waxay kaloo yidhaahdeen waa sheekooyinkii dadkii hore oo uu isagu soo qoray, habeen iyo maalinbana waa loo akhriyaa, cid baa wuxu yeedhisa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi nebiga ku dheh? Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard inahu kaana gafuuran raxiima. Waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi, kitaabkan waxaa soo dejiyey Ilaaha sirta samada iyo dhulkaba og. Idan u bandhiga waxaa bal aqoon haysataan ina bal Ilaahay laba kitaab buu leeyay, mid waa kanaynu aragno ee ishu qabato, midna waa kan la akrinaya Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Bal isu bandhiga baa la leeyahay wax iskhilaafsan inaad ku haysaan. Haddaa leediin waxan waa beenuu soo qoray ama cid baa u yeedhisay ama waxa kanaa sheegaysaan, kan kalea Alla isagaa abuuraye u bandhiga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Warku ama khabarka waxaa la yidhaahdaa wax waa wax tegey, waxna waa wax hadda jooga, waxna waa wax soo socda. Wax walibana mar bay caddaadaan. Ilaahay Qur-aanka markuu soo dejiyey wuxuu tilmaamayaa xaqaa'iqda cilmigee uu sido. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy likulli naba'in mustaqar wa sawfa taclamuun. War waliba mar buu caddaanayaa baa Ilaahay leeyahy. Waxyaabahan uu sido Qur-aankuna wa sawfa taclamuun baa Ilahay yidhi, goor damba idin garan. Yacni noloshiinu ama taariikhdiinu markay sii socoto, aqoontiinu markay sii korodhaba, waxba idin garanaydan shalay ku garanayn baa Ilahay ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Warka uu Qur'aanku sida baa Ilaahay yidhi, yani Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyay fi dunya walaakhira. Waxaa Ilahay leeyahy warka uu Qur'aanku sido waxay idin ogaan doontaa bacda xiin.
Cahdu saxaaba ayaa waxaa leeyahay bacda xiin baa ogaanaysaa, muddo kadib, yani ilaa iyo inta jannada ahlu jannuu ay ka gelayaan, ahlu naarkuna ay naarta ka gelayaan, ilaa maalintaa mar walba wuxuu sheegay unbaa la odhan doonaa oo ila kana waa siduu sheegayey, ilaa qiyaamuu ka dhaco oo raguna odhan doonaan war waxaynu beenina, ila kana waa ku ka warramayay. Ilahay markaa wuxuu leeyahay bacda xiin baa garan doontaan akhbaartiisa. Haddaynu eegno Qur'aanku waktigu soo degay, mustawa alcilmi albashari dunida yaallay wuxuu ahaa mustawa aada u hooseeya. Aqoontu mustawahay dunida joogta waxaad ka garan kartaa adawaadkeeda, maxaa lagu qori jiray. Yani waxaad garan kartaa ninka saan ama dhagax wax ku qorayay iyo warqad dusheed caleen wuxuu qoraa intay leeg yihiin. Idan waad garan kartaa aqoonta meesha taallaana markaa intay leegtay. Waxaad kaloo garan kartaa mustawa alfikr dunida halkuu joogay. Yani waagaasi mustawa alfikri xaguu joogay? Sixir iyo khuraafaad iyo waxaa khusuucbilaad baa la iska rumaysnaa. Iyadoo caynkaasi dunidu ay rumaysan tahay baa kitaabkan Qur'aani soo degay, uu sido xaqaa'iqda maantada tan la ogaaday uun, xaqaa'iqda maantada tan la ogaaday isagoo sida waktiga caynkaasiya ayuu kitaabka Qur'aani soo degay. Waxaan leenahay markaas, maadaama kitaabkan Qur'aani uu yahay ka caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa, Ilahi wuxuu lehy: "Qul ara'aytum in kana min cindi illahi uma kafartum bih, man adalu miman huwa fi shiqaaqin baciid." War ka warrama baa Ilaahay yidhi, hadduu bal Qur'aankani xagga Alle ka yimi, idina aa ka gaalowdeen, yaa idinka baadinimo fog? Ilahay wuxuu yidhi: "Sanuriihim." Siin wa sawfa fi luga alcarabiya, yani waxa mustaqbalka dhici doona. Sanuriihim baa Ilahay yidhi, waxaanu tusin doonaa aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim, aayaadkayga ama waxa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisaba waxaan idinka tusinayaa baa Ilaahay yidhi waa dambe, maha cahdigii markaa la joogay. Sanuriihim baa Ilaahay yidhi, waxaan idin tusin doonaa aayaadkayaga fi laafaaq, ay fi aqtaari samaawaati walard, cirka iyo dhulka iyo nolosha ku nooshiin baan idinka dhex tusi baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iyo wa fii anfusihim, naftiina lafteedana. Yani marka aqoontiina basharigii ay kobocdo ee aa cilmi u yeelataan dunidan iyo nolosheeda, ama nafta bini aadamka iyo jidhkiisa iyo dhismihiisa aa cilmi u yeelataan, markaasaa waxaasaan idinka dhex tusayaa baa Ilahay yidhi, xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadkaasi waan idiin caddayn doonaa baa Ilahay yidhi, ilaa iyo ay idinka caddaanayso inuu Qur'aanku xaq yahay. Awalam yakfi birabbika annahu cala kulli shayin shahiid, alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim, alaa inahu bikulli shayin muxiit. Aayad kale Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala: "Waqul alxamdu lilah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu lehay waxaad tidhahdaa Allah mahad iska leh. Sayuriikum aayaati fatacrifuunaha. Sayuriikum, asiin waa lilmustaqbalkii weli. Sayuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisuu idin tusin doonaa baa la yidhi. Aqoontiinu markay kobocdo waxyaabo badan baa arki doontaan baa Ilahay yidhi. Dabeetana fatacrifuunaha baa Ilahay yidhi, markaasa idin garan. Marka laydin tusiyo ee aqoontiinu kobocdo markaasa idin garan doontaan baa Ilahay yidhi. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, Allana ma mooga waxaad samaynaysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana idin tusaya aayaadkiisa, waxa aad samaynaysaanna ma mooga. Haddaba waxaan leenahay, haddaynu Qur'aanka maanta aynu u bandhigno mustawaha cilmiga ee bini aadamku uu marayo, waxay noqonaysaa mas'ala iska waadix ah oo aan dood u baahnayn inuu kitaabkani Ilaahay xaggiisa ka yimid. Aayaadka Qur'aani waxay noo tilmaamayeen in fil aafaaq iyo wa fii anfusihim labadaba inuu Ilaahay wax ka caddaynayo. Aan bal aafaaqda wax ka yara eegno. Masalan, tusaale ahaan, aan soo qabanno roobka iyo di'istiisa. Roobka ama daruuraha kan waxa maanta aqoonta bashariyadu ay tilmaamaysaa daruurta nooc ka midii inuu do'o, noocyo ka midoo kalena inaanay da'in. Nooca da'a iyo nooca aan da'in calaamad qura u dhaxaysaa jirta. Calaamadda u dhaxaysaa waxay tahay bay leeyihin, Thaqal ama se culays wax lagu tilmaamo ama qatraadka biyuhu marka boodhka iyo dukhaanka iyo waxyaabaha dhulka ka kaca ay la kulmaan ee uu cuslaado kadib uunbuu di'i karaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, weliba waxay leeyihiin di'itaankaasi inuu dhaco waxa sababa marka hore dabaylo ayaa rimiya, waxay sidaan ku rimiya. Ilaahay aayad quri wuxuu ku leeyahy: wa arsalna alriyaaxa lawaaqix faanzalna min asamaa'i maa'a faasqaynaakumuuh. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii yursilu alriyaaxa bushraa bayna yaday raxmatih xataa ida aqallat saxaaban hiqaala suqnaahu libaladin mayit. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala dabaylaha markuu ciyo kadib markay daruurta qaado, marka ay thaqal noqoto, marka ay cuslaato kadib uun in Ilaahay ku waraabiyo. Masalan haddaynu u weecanno, waxay tilmaamayaan maanta daruuraha laba qaybood bay ka dhigaan. Qayb afka Carbeed waxay ku tilmaameen rukaami la yidhaahdo, qaybta kalena inay magac kala leedahay. Masalan haddaan qaybta ku horayno, waxay leeyihin daruurta nooca rukaamiga la yidhaahdaa waa nooc u samaysmo kor ama wuxuu gaadhaa dherarkiisu 15 kilomitr, yani 15 kilomitr oo cirka ah dul ah ayay isdul fuushaa. Waa isha bini aadamku markay qabato, yani si buurtoo kale ayay u muuqataa. Daruurta caynkaa u dheeri tabaqaad jawiya ama hawo kala nooc noocay dee sii dhex martaa, hawo badan oo temperaturekeedu iyo xaraaraadkeedu aada u kala gedisan yihiin. Dabeetana iyada lafteedu xaggeeda ugu sarreeya baraf buu noqdaa. Kadib waxay kaloo tilmaamaan noocaa rukaamiga la yidhaahdo oo qura ayaa baraf kale bay leeyihin. Isla markaasi daruurta tan iyo qaabkay u samaysanto markaynu ka warramayno, aqoonta bashariyadu hore looma aqoonin, laakiin waxaa la ogaaday dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, ama bitaxdiid waxaa la ogaaday markay soo baxday waxa raadaarka lagu tilmaamo ee cirka lagu eego. Yani raadaar markii la helay ayaa waxaa la bartay daruurta tan iyo say u samaysanto. Waxay ogaadeen marka hore daruurtan inay tahay daruuro laysku daray oo laysu geeyey, dabeetana isdhex galay amase isku dhafmay, khalaayaadkii daruurahaas ay lahaayeen oo dhamme ay midoobeen, kadibna ay ta intan leeg noqdeen. Waxa ay tilmaamaan daruurta nooca kani markay samaysanto ee ay xag gaadho, qasab maaha bay yidhaahdaan inay da'do markay xagga sare barafkaas ku samaysmayo noocaas, waayo tiyaarka hawada ama waveska hawada dhulka kasii kacaya mararka qaarkood kor bay usii xambaaraan, laakiin marka tiyaarkaasi uu ka jilca bay yidhaahdaan ayay da'ista bilaabi kartaa. Si kale haddaan kusii tilmaamno, waxay yidhahdaan daruurta noocaasi oo qura ayaa onkod iyo hillaac leh, noocyada kale mana onkodaan mana hillaacaan. Daruurta noocaasi oo qura ayaa leh baraf, nooca kale ma laha baraf. Bal waxaa la sheegay oo dhan aayadda 43aad ee Suuratu Nuur aan ku eegno. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: alam tara ana Allaha yusji saxaaba uma yu'allifu bayna uma yajcaluhu rukaama fatara alwadqa yakhruju min khilaalih wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min barad fayusiibu bihi man yashaa wayasrifuhu can man yashaa yakaadu sanaa barqihi yudhibu bilabsaar. Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala: miyaydan arkaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaxeeyo daruuraha, dabeetana uma yu'allifu baynah baa Ilahay yidhi, inuu Alla jamciyo markaasoo isku daro. Waataynu waxayna yidhahdeen waa daruuro la isku daray oo la kulmiyey. Uma yajcaluhu rukaama baa Ilahay yidhi, oo weliba Ilaahay uu ka dhigo mid mutaraakima, mid kor u baxdo oo isdul saaran. Fatara alwadqa baa Ilaahay yidhi, markay rukaamkaasi noqdo ay gaadho xadkii daysta, fatara alwadqa, wadaqu waa roobka, Waxaad arkaysaa baa Ilaahay yidhi alwadaq, dhibicdii roob oo yakhruju min khilaali, ay yakhruju min manaadiqi ducfi, ka soo da'aya baa Ilahay leeyahay meelaha uu ka jilce, siyaaraadkii ay hoos u dhacaan. Wa yunazilu, alla wuxuu soo rogaa baraf, yani wa yunazilu min alsamaa'i min jibaal, waxa Ilaahay ka soo dejiyaa buuraha baa alla yidhi samada ah xaggooda sare barafka saaran, taasoo fiiha min bardin baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Yani waxaa daruurta rukaamiga qaybteeda sare ama layerka sare oo dhami waa baraf, dabeetana wuu soo daataa xagga hoose, intaanu soo gaadhin ayaa siyaaraadku dib u celiyaan ilaa iyo ay ka jilcayso waveska hawada xagga hoose ka kacaya, dabeetna uu di'ista maago. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddana fa yusiibu bihi man yashaa. Ilaahay baa goortay jilcasiyo goorta kale. Ilahay wuxuu leeyahay fa yusiibu bihi, waxa Ilaahay uu haleeshiyaa markaasi man yashaau cidduu doono, wayasrifuhu can man yashaa, cidduu doonana wuu dhaafiya. Laakiin Ilahay wuxuu ku tilmaamaya haddana yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Waa noocan baa Ilahay leeyahay nooca hilaaca bixiya, lamacaanka ama ifka ka baxayaabaa Ilahay leeyahay inuu indhaha idinkala tagaabay u dhowdi. Waxayna yidhahdeen nooc kalea jiro daruuraha ka mida. Nooca kale bay yidhahdeen waa tabaqi ama waa nooc layers isa saarana. Kii hore hadduu saa buurta u samaysnaa, kani waa layero isa saaran. Nooca kani nooca hore hadduu nooca hore 15 kilomitr cirka u baxayay, noocani waxay yidhahdaan 100 kilomitr in ku dhadhow buu ballaadhmaa ama se uu dhinaca u baxaa. Waxay yidhahdaan nooca kani ma onkado mana hilaaco, waa se da'aawun mala waa mayayay Soomaalidu sheegto, yani wuu da'aawun ee mana honkodo mana hilaaco. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad quruyana ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay Allahu aladi yursilu alriyaaxa fatusiiru saxaaba fayabsutuhu fi samaai kayfa yashaa. Ilaahay waa ka dabaylaha kiciya baa la yidhi, dabeetana daruuro ku sameeya ee ku faafiya baa Ilaahay yidhi cirka. Yabsutu waa bastiyaabaa Ilaahay yidhi, kayfa yashaa, siduu doonaa Ilahay u kala bixiya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay wayajcaluhu kisfa, Ilahay wuxuu ka dhigaa qita, layers isa saaran baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Iyagu waxay yidhahdeen waa dabaqoo hadday ogaadeen, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waxaa Alla ka dhigaa markaasi layers ama kisaf isa saaran. Kadib marka uu noqdo kisafkaasi oo qura ayuu isna di'ista bilaabi karaa. Markaasaa Ilahay yidhi fatara alwadqa, alfaa litacqiib wa tartiib. Luga alcarabiya waxaa la yidhahda fa'du waa yacni in shaygu shayga kuna xigo markiibana uu ku faljiyo oo aanu ka dambaynin. Fatara alwadqa yakhruju min khilaali, waxaad arkaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo markaasi roobku uu ka soo dhex da'ayo. Faidaa asaaba bihi man yashaa, markuu Ilaahay haleeshiyo ciddii uu doonayo oo addoomihiisa ka mid ah, idaa hum yastabshiruun baa Ilahay yidhi, waa kuwii bishaaraysanaya, waayo wax baqan geliya male. Nooca hore hadday baraf hadday wateen onkod iyo hillaac iyo demdem oo qofku baqayay, nooca kale waa nooc yar iska da'ayo khafiifa, wax cabsi geliyana male. Masalan daruurta waxay idhaahdeen nooc saddexaad baa jira, laakiin markay kala saarayaan noocii koowaad bay raaciyaan sifaad, laakiin uu kaga gedisan yahay baa jira nooca koowaad. Waxay idhahdeen waa rukaamigii buu ka tirsan yahay, laakiin bishart wuxuunbuu ka daa bay yidhahdeen manaatiq alistiwaa'iya, equatorialka dhulka ah, dhulka bartamaha dunida oo qura ayuunbuu ka da'a, waqooyiga iyo koonfurta dunida midna kama dao. Waxay kaloo yidhahdaan nooca kani diameterkiisu ama calaa kulli xaal ballaciisu kama badna bay dhahdaan 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr, oo waxaynu hogasha yar ku sheegi jirnoo kala filaya 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr kama badna. Waxay dhahdeen nooca kani markuu daayo dhibic waaweyn buu leeyahay, dabeetana markiiba wuu qaada, intuu xoogaa barraf yidhaahdo dhibco waaweyn sii daayo ayuu markiiba haddana qaada. Waxay dhahdeen nooca kale dhulkuu ku doo calaamaad gaara bay leeyihin, waa dhir aad u waaweyn baa ka baxda bay idhahdeen oo aan ka bixin inta kale. Oo taqaanin dhulka equatorialka ama dunida meeshan khatul istiwaagu dhulkuu maro, dhirta ka baxda iyo kaymaha dhir badan baa ka baxda bay idhahdeen oo madaxa iskula jirta. Isla markaasi waxay dhahdeen nooca kani markuu samaysmayo waxaa sameeya dabaylaha cirtoobta Soomaalidu ay tidhahdo kale, alicsaar, dabaylaha saan u wareega ee saasi u kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasi oo dhan hal dhowr aayadood oo ku jira jiscame suuratu Cama ku jira ku tilmaamaya. Ilahi wuxuu le waanzalna min almucsiraati maa'an sajaaja.
Daruurahaasi mucsiraadka waxaan ka soo dejinnaa baa Ilaahay yidhi maa'an sajaaja, biyo xoog u burqada baa Ilaahay yidhi, linukhrija bihi xabban wa nabaata, si aan ugu soo saarra baa Ilaahay yidhi dhir iyo xubuub iyo wa jannaatin alfaafa baa Ilaahay yidhi, iyo dhir madaxa iskula jirta. Yani meesha dhirta madaxa iskula jirta loogu talagalay inay ka baxdaan ayuunbay mucsiraadka noocan ahy ku hooraan, amase waa kuwani kuwayna leeyihin equatorialka quru ku da'aan. Yaa warramay Nebi Maxamed qadaayaadkan? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Inagu garanay ciddii inoo warrantay oo aqoonteennii bayna gaadhsiisay, ama sayniskii baa horu maray oo raadaaraynu helnay. Dabeetana waxaa la eegay siduu u da'ay iyo siduu u samaysmay iyo waxan oo dhan. Haddaba waxay isweydiin la 14 qarni horteed yaa u warramay Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxayn leenahay waxa u warramay un innahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard, Ilaaha og sirta samada iyo ta dhulkaba, Allaha og subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay haddaynu si kooban u tilmaamo, aynu ogaanay siduu ka roobkaasi u da'o maanta oo Qur-aanku hore u sii sheegay, berrina waxaynu arki doonnaa un qiyaamaha iyo jannadu ka warramayo, iyana waa xaqiiqo kale. Masalan, tusaale kale aan siiyo, waxa badaha loo yaqaano waxaa jirta ninka badda quusa ama khawaaska ninka la yidhaahda, marka aanu aalad sidan ama qalab xidhnayn, ilaa 20 mitir buu quusi karaa bay yidhaahdaan, ma dhaafi karo bay yidhahdaan 30 mitir. Haddii uu sito bay yidhaahdaan aalaadkan la xidho, waxa uu ninkaasi badda quusi karaa ilaa 50 mitir. Yacni daqdiga daraaddeed, pressureka daraaddeed, 50 mitir ma dhaafi kara bay yidhahdaan. Waxaa jirta laakiin badda 60 mitir marka hoos loo galo mawjado ka kaca sida kuwan xagga sare ka kacoo kale, dushan sare mawjaadka ka kacoo kale ayaa 60 mitir marka hoos loo kaco bad ka kaca. Laakiin bini aadamku markii hore ma ogaan karaynin, waayo hadduu qalabkiisa sitiya haddaanu sidantoona 50 mitir ka badan muu quusi karayn. Sidaa daraaddeed aqoon looma lahayn. Waxa kaloo jirta haddii hoos loo sii socdo ilaa 200 mitir marka la gaadho, baddu way madowday ama se waxba lama arko ama ifku wuu dhammaadaa. Si kale haddaan u tilmaamo, bini aadamku wuxuu qadaayaadkan bartay aan ka warramayno kadib markii uu khawaasaadka samaystay ama bahladan badda hoos mara 1930kii wixii ka dambeeyey. Waxaa la tilmaamaa masalan badda marka aad waxaynu naqaanaa ifku ama lightkan caadiga ah haddii spectrumka loo dhigo inuu dhowr midab oo kala nooca noqdo. Badda marka la galo, lightka ama ifka ku dhacaya midba toddobadiisa color midba meel buu ku hadhaa. Masalan 10 mitir marka la dhaafo, casaanka waxa loo yaqaana wuu hadhaa. Masalan haddaad badda quusto oo 10 mitir dhaafto oo nabar kugu dhaco, dhiigga kaa da'aya ma arki kartid ama casaan maaha. Yani casaanka midabka la yidhaahdo 10 mitir haddaad hoos u gasho badda wuu kaa hadhaya. Sidaas si la mid a ayaa kolba waxaa hadha colorskii mid ka mid a, ilaa iyo marka la gaadho 200 mitir la gaadho xad colorska oo dham ay hadhaan, ama si kale haddaan u tacriifiyo la gaadho xad madow ah. Xayawaanada ku nool badda 200 mitir ka hooseeya waa kalluunkaasi indhama leh ama waa xayawaan aan indha lahayn, dareemayaal kalu isticmaalaa. Wixii xagga sare badaha aan 200 mitir guntoodu gaadhin iyo wixii ka sarreeya ayuunbuu ku noolaan karaa xayawaanka indhaale, waayo hadduu xataa indhaleeyda indhuhu waxuma tarayaan, ila meeshubu waa madow, wax laguma arkay. Saa daraaddeed xayawaanada xagga ku nooli indhama leh. Cid ka hadasha baddu inay leedahay xaggeeda hoose mawjad la mida mawjadan sare oo kale waxa ugu horreeyey Scandinavianiskan, dalalkan Scandinavianka la yidhaaho, qarniga kan bilowgiisii 1900 markay taariikhdu maraysay ayay iyagu hypothesiskii ugu horreeyey ee ah inay badda jirto mawjaad xagga hoose jiraa inay jiraan ayay soo bandhigeen. Markii 1930kii la gaadhay wixii ka dambeeyey ee submarineskan la samaystay ayaa waxaanaynu sheegayno oo dhan si fudud loo daraaseeyey. Waxaan leenahay badaha Carabta ku wareegsani Maba aha iyagu badahan dhaadheer. Sidaa daraaddeed Jasiiratul Carab oo dhan waxa bad ku wareegsani madow male iyagu, ama 200 oo mitir ma gaadhaan. Mawjadahan hoose iyo waxaanaynu sheegayno o dhami kuma leh. Laakiin waxaan ka warramayno o dhan hal aayad oo Qur'aana Ilaahay ku soo koobay oo uu kaga warramayo Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka iyo dhaqankiisa. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya yacni gaalku dulumaadka uu ku jiro, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy. Ilahay wuxuu yidhi ninka gaalkaah wuxuu la mid yahay, yani kasaraabi biqiica baa markii hore lagu tilmaamay acmaashiisii. Markaasi haddana waxaa la yidhi aw ka dulumaat, wuxuu la mid yahay baa Ilahay yidhi mugdiyo fii baxrin lujiyin ahaaday. Luji yani camiiq, sida mugdiyo baa Ilaahay yidhi bad aad u gun dheer ahaaday. Yakshaahu mawjun, madowgaas baa Ilaahay yidhi oo yakshaahu mawjun, mawjada ay dul marayaan. Min fawqihi mawjun baa Ilaahay yidhi, mawjadaha hoose baa Ilaahay yidhi kuwo kaloo ka sarreeyaana ay jiraan oo yaro soconayaan. Min fawqihi saxaabun, dabeetana daruura ay kasii sarreeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni haddii cirka daruuri ku qarsoon tahay, dee cadceeddu marka hore ifku waa yaryihi, haddana baddu mawjaadkeedan sare reflection bay sameeyaan oo laydhka badh baa haddana sii hadha. Markuu sii socdo mawjaadka hoose haddana reflection kalay sii sameeyaan. Marka la sii socdo waxaa la gaadhaa xadka aynu leenahay wuu dhammaadaa ifka iyo colorska dhammaantoodba, ba waxaa la gaadhaa mugdigaas. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin baa Ilahay yidhi, waa madowyo badhba badhka kale dusha ka saarayay. Idaa akhraja yaddah, hadduu gacantiisa soo saara baa Ilaahay yidhi, lam yakad yaraaha, uma dhowaado inuu arko. Markuu dulumaadkaa badda ee halkaa taga baa Ilaahay leeyahay, hadduu qofku gacantiisa soo saaro oo isku dayo inuu arko, lam yakad yaraaha, uma dhowaadaba xataa Alla yidhi subxaana wa tacaala inuu arko. Waman lam yajcal illaahu lahu nuura fama lahu min nuur baa Ilahay yidhi. Kaana Alla if u samayna ifba male baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Su-aasha isweydiintana waxay tahy, haddaan Jasiiratul Carabba badda ku wareegsanay waxa kan lahayn, haddaan duniduba ogaan qawaasaadka hortood, haddaan badda mawjada ka hoosaysa la ogeynba Scandinavianka hortood, 14 qarni horteed yaa u warramay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga yaabo isagu inaanu baddaba arag, badda dhammaanteedba, teeda gaaban iyo teeda dheerba isagoo aan arag, yaa u warramay qadaayaadkan maantada tanunu sayniska ama se cilmigu uu ka warramayo? Waxaynu leenahay waxaa u warramay alladii yaclamu sira fi samaawaati walard. Haddaynu badda su-aal kale iska weydiino, waxaa jirta daraase la sameeyey oo badaha ku saabsan 1962-kii ayaa waxa la isku dayey in la kala caddeeyo, yacni biyaha baddu dushuunbay biyo badeed ka wadayiin, laakiin isku mid maaha. Daraasa waxaa lagu sameeyey oo la tijaabiyey in la kala sooco biyaha badda ee Indian Oceanka raacsiisan iyo kuwa Red Seaga, badda cas. Dabeetana waxay soo direen markab, Baabulmandab meeshan la yidhaahdo ayaa la joojiyey. Daraasadoodii nimankaasi waxay gaadheen inay kala sooci karaan biyaha. Waxay caddeeyeen Baxrul Axmarka biyihiisa iyo biyaha qaybta kale inuu u dhaxeeyo barzakh biyo ah isaguna oo aan labada biyo midna la mid ahayn. Markaan leenahay midna lama mid aha, biyaha kasaafadoodu, xaraaradooda, yani kasaafaddu waxa densityga la yidhaho, cufnaanta biyaha, kuleylkooda, milixda iyo qadhaarkooda ay leeyihiin, waxaasoo dhan way ku kala gedisan yihiin, iyagoo isla markaasi isku ah biyo qura haddana ama gaadheen markabkaasi in la joojiyo alxadd alfaasil bayna albaxrayn, oo haddaad xaggan koob ka darto, xagga kalena koob aad ka darto, labadaa biyow marka la qiyaaso isku milix maaha. Waa markabka labadiisa dhinac biyaha maraya, kaa haddii la daro iyo kaa haddii lasoo daro ma aha isku dhadhan oo milixdooda way kala badan tahay, isku temperature maaha, isku kasaafa maaha, densitygooda wuu kala gedisan yahy. Kullu shay biyo ay ku kala gedisnaan karaan way ku kala gedisan yihin. Kadib markii aqoontu hore usii martay, waxay sawireen alaqmaar asanaaciya ama bahladan dayax gamaceedada la yidhaha cirka loo diraa, yani qaybo kamida waxaa loo diraa in research lagaga sameeyo dhulka waxa ku jira.
Oo maanta yani dayax gamceedada saraa wax badan oo dhulka ku jira lagu baadha. Dayax gamceedadaasi waxay sawirro ay qaadeen badaha dunidao dhan laga qaaday oo lasoo bandhigay, oo markaasi lagu soo bandhigayo inay kala wada gedisan yihiin biyaha dunida korkooda saaran ee badaha kani sidaan. Si walba inay u kala gedisan yihiin, dushuunbay bada ka yihiin ee waa bada isdhex socda iyaguna kala noocyaa. Su-aasha cajabtale waxay tahay, oo sawtan mawjadu dhex cararaysa wuxuu saanu socda miyaana isku walaaqmaynin? Iyadoo waxaasoo mawjadii ka kacayaan bay kala soocan yihiin, aana isku walaaqmaynin. Barzakoodaa ku dhex jira oo saas iyadoo waxaasoo mawjadii u dhacayso ayaa waxba isku walaaqmaynin. Maanta markay aqoontu hore u martay, qamar sanaaci la helay baa la sawiroo la ogaaday. 62diina kii u horreeyay practical. Laakiin bal aan aayad Qur'aan oo qura eegno. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyay: maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Maraj, almuruuj ay aldihaab waliyaab, waa shaygu inuu xag iyo xaggaba u socdo. Ilahay wuxuu leeyahay: maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Labada badood Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku sii daayey baa Alla yidhi, oo way kulmayaan, kolba dhan bay isu raacaysaa. Laakiin baa Ilaahay leeyahy: baynahumaa barzakh laa yabgiyaan. Wax u dhexeeya baa jira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iskumana xadgudbayaan. Iyadoo baddaasi keliya oo isku dhex socota Ilaahay yidhi wax u dhexeeyaa jira oo haddana iskuma xadgudbayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed mufasiriintii hore barhkood waxay odhan jireen waa webiyada iyo kan iyo markaasa waxaa ishkaal gelin jiray aayadda kale Ilaahay leeya yakhruju minhuma allu'lu'u walmarjaan, oo waxaa caadiya lu'lu iyo marjaanka nooca laga saaraa badaa caadiga inuu yaanu ahayn webiyada caadiga inaan saa badan laga soo saarin. Laakiin waxay culamada imika leeyihiin meeshanaa badda wahaysanuunbaa baxuura, halkan aynu badda qura moodaynay ayuunbaa bada ah, waa iyaduun lu'lu iyo marjaanka ta laga saaraya, kala bada ee kala xidhayna waa isla taa weyna isku sii daysanuun. Waxaan leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horeba badu ma aragaya uga warramay. Haddii aanu u warramin, man yaclamu sira fi samaawaati walard? Haddaynu si kale u tilmaamno badda lafteeda, Ilaahay aayad kalea jirta uu ku sifaynayo. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wa huwa aladii maraja albaxrayn, hada cadbun furaat wa hada milxun ujaaj, wa jacala baynahuma barzakha wa xijran maxjuura. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala labada badood Alla waa kii isku daray, laakiin labada tani markan sifaat gaaray leeyihin. Hada cadbun furaat baa Ilahay yidhi, kani waa mid aad u macaan, shadiid alcuzuuba, yani furaatku weeyaan, waa cadb, waa macaanyey, laakiin waa furaat baa Ilahay yidhi, macaankiisu aad buu u badan yihi. Wa hada milx, kanina waa dhanaan baa la yidhi. Weliba baa si dhanaankiisa loo soo tilmaama Ilahay wuxuu leeyahy ujaaj, aad u qadhaadhay, yani dhanaanku ku badan yahay. Wa jacala baynahumaa barzakha, Ilahay labadan wuxuu udhexaysiiyey barzakh iyo wa xijran maxjuura baa Ilahay yidhi, in soono yaro xabsiya oo waxa galaanay ka bixin. Si kale haddaan u tilmaamno, 10 ilaa 15kii sannadood ee ugu dambeeyey daraasaadkay badda ku samaynayeen waxay ogaadeen biyahan badda iyo webiyadu meelaha iskaga darsamaan, iyagoo isku darsamay inay jiraan qayb aan biyaha baddana ahayn, kii webigana ahayn, oo xaggaasi ay tahay biyihii baddee qadhaadhay, aadka u qadhaadha, xaggan ay yihiin biyihii webigee aadka u macaanaa. In dhexe inay jirto oo aan labada biyayo midna ahayn, saynu sheegnay density-ga, yani cufnaantooda iyo kulaylkooda iyo waxoodoo dhami uu ka gedisan yahay. Isla markaasi waxay dhahdaan intaasi xayawaanka ku nool baddana ma galaan, webigana ma galaan, halkan unbay maxaabiis ku yihiin. Isla markaasi meesha yar bay idhaahdaan way adag tahay xayawaanada badda ku nool inay xaggan u gudbaan, kuwa ku nool dhanka kalena inay xaggan u gudbaan way adag tahay, allahuma ilaa kaa'inaad yar oo tirsan mooyaane, sida masaska qaarkood oo kalea jira oo labada kooxoodba u kala gudba. Kaa'inaad yar oo istifnaa'iya mooyaane inta badani qolada xaggaasina xaggooday ku nooshay, qolada xaggana xaggooday ku nooshay, inta yar halka dhex ku jirtana halkeeday ku nooshay, labada kooxood kooxna uma tagto. Yaa u warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaanu Ilaahay u warramay subxaana wa tacaala? Badda lafteeda waa tan ta 10kii sano ilaa 15kii sane u dambeeyey la ogaaday aan sheegi doona. Waxaa jira intii qamar sanaaciyadan cirka loo diray Waxyaaba badan oo ay soo sawireen ama se lasoo ogaaday, waxa la soo ogaaday badda dunida gebigeedaba inay jiraan godad waaweyn oo ka jeexan, sida webigaas oo kale, godad ah oo dab ah oo badda hoosteeda ka kaca. Ma aha dab meel yar ka soo bixiya, waxaa waa dunida oo dhan qaaraadka dhinacyadooda ayuu agagaarkoodu maraa. Yani waxaad moodaa agteena inaan wax sawir oolin, waayo ma haysana baad moodaa sawirada qaarkood ama aalaadkii lagu soo bandhigayay. Waxay leeyihin qabarsanaacyada sawirada ay soo saarayaan. Waxaa laga yaabaa inay idinku isweydiisaan, baddan ololaysa oo biyo haddii dabka lagu shido maxay biyuhu bukhaar u noqon waayeen oo xagga sare maxay ugu duuli waayeen? Laakiin saynu naqaano, biyaha inay evaporate garoobaan waxay ku xidhan tahay pressureka meesha yaalla. Yacni markuu pressureku 14 PSI yahay ayay biyuhu 100 degree ku evaporate garoobaan ama ku kacaan. Laakiin haddaynu pressureka bedelo, wuu isla bedelayaa temperatureku. Yacni biyaha haddaynu pressureka ka fudaydino, masalan 40 degree baynu qaarka ku evaporate garan karnaa. Badda markaasi pressureka ayaa badan ama daqdiga pressureka ayaa aada u tiro badan. Maadaama pressureku aada u tiro badan yahay, ma suurtagal aha inay biyaha kale si fudud u evaporate garoobaan ama kor u kacaan. Isla markaasi waxay leeyihiin dabkaasi qaybtaa uu ku shidaya biyuhu 300 ilaa 400 oo degree oo centigrade bay gaadhayaan. Dabka ku shidan meeshu maaha dab yar, waa biyahaasi waxay gaadhaan temperaturekoodu 300 ilaa iyo 400 oo degree. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aaya waaxida fi suurati Tuur. Tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayad qura: وطور وكتاب مسطور في رق منشور والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaaranaya. Wa tuur, jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse loogu waxyoodaa Ilaahay ku dhaartay. Wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbayt almacmuur wasaqfi almarfuuc. Shan shay baa Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala Atuur oo buurtii Nebi Muuse loogu waxyoodaya, iyo kitaabka ay culimadu leeyihiin waa lawxulmaxfuudka, iyo waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya saqfi lmarfuuc, samada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranaya waalbaxri almasjuur, iyo badda ololaysa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sajara bimacnaa awqada, fi naari yusjaruun, waati aayaad kale Ilahay tilmaamaya in dadka naarta lagu shidi doono. Waxaynu leenahay Ilaahay intuu ashyaadaas oo dhan ku dhaartay ayuu wuxuu dhaaray in cadaab rabbika lawaaqic, cadaabka alle waa mid xaqa oo soo degaya. Sidaynu u ogaanay maanta in baddu ololayso ayaa wallahi loo ogaanaya in cadaabka allana waaqic yahay. Tan shalay maynan ogeyn, laakiin maanta markay aqoonteenu horu martaynu ogaanay. Walikulli naba'in mustaqar. Haddaynu jaanibkaa dhaafno, jaanibkan kownka ah, yacni nusuusta Qur-aanka aad bay u tiro badantay. Bal aan dhinaca bini aadamka u eegno. Ilahay wa fii anfusihim buu yidhi: sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Bal aan xagga nafta bini aadamka in yar ka eegno. Waxaan leenahay low lam takun aaya fi lqur'aani alkariim lakanat aladyaanu kullaha fi ma'zaq. Haddaan hal aayada Qur'aanka alle ku jirin, diimahoo dhan dhibaata qabsan lahayd, amase kamay baxeen, kamay jawaabi kareen masaa'il badanoo maanta la isweydiiyo. Jidhka qofka bini aadamka ah wuxuu ka kooban yahay baynu leenahay khalaaya, unugyo tiro badan. Unugyadaasi qofka bini aadamkii uu ka samaysan yahay waxaa ka mid ah unugyada alkhalaaya alcasabiya, nerve systemka, unugyada ku saabsan. Unugyadaasi nerveska ku saabsan qaybta ugu tirada badan leh waxay ku jiraan dareemayaashaasi. Qaybta ugu tirada badan leh marka maskaxdiiya dhankaa laga yimaado waxay ku jiraan haragga sare ee bini aadamka ama diirkan sare. Sababtu waxay tahay Ilaahay wuxuu inooga dhigay alindaar almubakir, waa raadaarkeenna rasmigaa inoo warrama ama digniinta koowaad waxayna siiyo weeyaan. Masalan, diirkan sare waxaynu ku jira wax allaaliya waxa wax lagu dareemo, kulaylka ayaad ka dareemaysaa. That means waxa weeyaan waa kulayl baa jira, ka carar buu kuleeyahy. Haddii aanay xagga sare ku samaysnayn, dhibaato badan ma qofka bini aadamkaa qabsan lahayd.
Sida ka dhacday bilmatal, waxaa jira waddanka Ingiriiska wiil yaro Alfred la yidhaahdo, nicmatul alam buu laayay. Alamku inaad xanuunka dareentaa waa nicmo. Isagu wuxuu laayay ama nerveskiisa waxaan shaqaynaya qaybtii alamka dareemi lahay. Saa daraaddeed daawaha dabka hadduu gacanta saaro, isagu ma dareemayo, gacantiisa way gubanaysaa, wuu arkaya, laakiin waxba isaga lama aha, iskaga haynaya, maadaama aanu lahayn yani wixii u warramayay maskaxda ee odhanaya kala carar meesha kulayl baad dareemaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala diirka sare wuxuu inoo saaray markaas inuu raadaar inoo noqdo, wax kasta inooga diga. Dabeeta xagga sare aad ka dareemaysaa shaygu inuu kulul yahy, inuu qabow yahy, inuu culus yahy, inuu fudud yahy, inuu fiiqan yahay, inuu qoyan yahy, inuu engegan yahay. Waxaasoo dhan markaad shayga taabato adaan isha ku eegin ayaad waxaasoo dhan garanaysaa. Kullu dalik waxay ku jiraan maxay? Dareemayaashaadan sare. Waxaan leenahay inuu ugu badan yahay dareenku jidhka xaggiisa sare. Waxaa u daliila mathalan dhakhtaradu markay ku mudayaan irbadda, marka lagugu mudo, marka u horraysa irbaddu ay jidhka gelayso, jidhka waad yaro gelisaa, waad dareentaa. Laakiin hadday mudintu bilaabato, irbadda inta hore la gasho, waxay dhaaftaa mantaqadii sare ee ku tiro badnaayeen dareemayaashu. Marka irbadda inta dambe uu sii wado dhan adiga wax xanuuna kugulama leh amase ma dareemaysid. Si kale haddaanu tilmaamno, waxaynu odhan karnaa waa sababta ka dhigtay haddaad imika wax kulul cunayso, markaad gacanta kaga gubato saa tidhaahdaa, ma tuurtida, xagga afkaad usii tuurtaa. Haddana afka markaad kaga gubato caynkaa tirtidhaahdaa, waa laga yaabaa inaad hoos sii dejiso. Taa macnaheed waxa weeyaan dareenkaagu inay meelba meesha ka soo sarrayso ka dareen badantay. Kulaylka gacantaa dareemayo, gacantii markaad ku hayn kari weydaad afka ku rido, afkiina markaad cabaar ka labaclaasisay hayn kari weydaad xagga hoose u dirtay. That means xagga hoose way ka dareen yar tahay kulaylka sida ay gacantaada u dareemayso. Waxaynu kala odhan karnaa waa waxa ay ku kala saaraan masalan dhakhaatiirtu qofka gubta hadduu isagoo cabaadaya la keeno, waxay idhahdaa waxba ma qabo. Sababtu waxa weeyaan waxaan gubanin bay leeyihiin acsaabtii xagga sare ku saabsanayd, dareemayaashiisii sare ayaan dabku wada jiidhin, saa daraaddeed buu xanuunka dareemaya. Hadduu se la keena bay idhahdaan isagoo aan waxba dareemaynin oo le waa yaro gubtuuna meesha say caddaatay, waxay leeyihiin dabku aad buu u gubay qofka kan oo in weyn baa gubatay. Sababtu waxa weeyaan mandaqadii dareenka oo dhan ayaa tagtay oo gubatay. Waxaan leenahay maadaama alamku ama dareenku uu xagga sare ku saabsan yahay, bal aan eegna Ilaahay siduu tilmaamay dadka inuu aakhiro u cadaabayo wixii beeniya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara. Kuwa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkayga ka gaaloobay waxaan ku gurayaaba Ilaahay yidhi naar. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaa juluudan hayraha liyaduuqu alcadaaba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kol kastoo diirka sare uu gubta baa Ilaahay yidhi waan cusboonaysiinayaa diirka sare si ay cadaabka u dhadhamiyaan baa Ilahay yidhi. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ka wax cadaabaya waa Ilaahay abuuray, waanu yaqaanaa bini aadamka. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay kol kastoo diirka sare gubtaba waan cusboonaysiinayaa baa Ilaahay leeyahay diirka sare. Maxaa loo cusboonaysiinaya? Liyaduuqu alcadaab baa Ilahay yidhi, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Ilahay markuu Qur-aankiisa ku tilmaamayo masalan jahannama, waxaa lagu tilmaamaya inay tahay nazaacatun lishawa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya lawaaxatun lilbashar. Waxaa soo sifiy waxa weeyaan xagga saray gubtaa baa la leeyahay, xagga uu qofku ka dareemo kulaylka ayay gubtaa. Masalan Ilahay xataa markuu tilmaamayo kuwa zakada bixin waaye saa loo gelayo, fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum baa Ilahay leeyahy. Inta la naareeyaba xagga sare lagaga kaawadaynayaa baa Ilahay ku tilmaamaya. Uma subuu fawqa ra'si min cadaab yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Waxaasoo aayada Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya xagga sare laga cadaabayo. Waxaase jirta aayad Qur'aan oo kaloo tilmaamaysa in hoostana laga cadaabayo. Waxaa jirta mindhicirayda qofka bini aadamka ama alamcaagu waa caloosha iyo mindhicirka iyo waxaasoo dhan marka la isku daro, ma laha acsaabtan kulaylka iyo waxa kan dareenta, laakiin acsaab kale buu leeyahy. Masalan acsaabta uu leeyahay waxaa ka mida kuwa dareema daqdiga, pressureka kuwa dareema, laakiin kuma badna kuwan alamka dareema. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa markuu xaggaa laga cadaabayo si kaluu tilmaamayo inuu wuxuu cadaabayo. Waxaa jirta haddii ghishaabaa ku daboolan ba alghishaa almukhaati, Yani wuxuu leeyahay cover saaran oo aanu waxa kan u dareemi karin kulaylkan. Haddii la jaro mindhicirayda markaas oo waxa ay ka daataan abdominalka kale ay ku daataan, waxaa la leeyahay waxaa ku jirta isna mandaqa kale oo aada u dareenta waxa loo yaqaano kulaylka ama se alamka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu biyaha kulul dad ka waraabinayo wuxuu leeyahy: "Wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum" baa Ilahay yidhi. Xagga hoose yare marka la iska cadaabo biyo kulul baa waraabinayaa baa Ilahay yidhi, laakiin si ay u dareemaan waa loo goynayaa baa la leeyahay. Xidmaha waa la googoynayaa si ay u tagaan maxay mandaqadii acsaabta uu ka dareemi lahaa kulaylka. Ilaaha wax cadaabaya subxaana wa tacaala waa Ilaahay bini aadamka abuuray. Waxa dhacda qofka bini aadamka markuu mashkilaadku ku tiro bato ama dareenkani markuu bato, wax coma la yidhaahda buu galaaba yidhaahdaan. Yani bilmatal markuu gubta, gubashadu ka tiro badato, maskaxdu way qaadi kari waayeysaa, dabeetana wuu miyir beelaya. Markuu miyir beelana wax ma dareemayo dambe, maadaama uu miyir beelay kulaylkiiyo waxaasoo dhan ma dareemayo. Ilahay wuxuu yidhi taana waa idinka ilaalinaya. Waxaa la leeyahy subxaana wa tacaala: "Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukafafu canhum min cadaabiha, kadalika najzi kula kafuur." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala lama dilayo dadka ooma dhimanayaan, lagamana khafiifinayo baa Ilaahay leeya, kooma iyo waxaa ma gelayaan, bal way dhadhaminayaan. Caqligiisu wuu taan buu ahaanayaa, waa u soo jeedayaa, diirku markuu ka dhammaadaba waa loo cusboonaysiinayaa, xidmaa waa loo googoynaya suu biyaha kuleelkoodiiyo waxa u dareemo, dabeetana naarta saasuu ugu jirayaa baa Ilahay. "Kadalika najzi kula kafuur" baa Ilahay. Ku kastoo gaalnimo badan saasaan ku abaalmariyaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Low lam takun hadihi alaayaat, haddaanay Qur-aanka ku soo aroorin, diimaha waxaa la odhan lahaa waxoogaa intaan yaro gubadnu waan miyir beelayaayo, waxba yani waa iska dhammaanaysa, ama diirka sare markuu dhammaado maxaa la cadaabi baad odhan lahay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu garanaya saa lagu cadaabayo. Man akhbara Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Yaa u warramay Maxamed? Macluumu tashriix buu yaqaanay, human anatomy buu darsay miyayo, waxa kan baa la yaqaanay, innagun baa maanta darisnay. Masalan waxaa jirta aayad Qur-aan ka mid ah, caalimka Zindani la yidhahdaa wuxuu yidhi aayaddaasi muddaan ka fekerayey, 10 sanawaatin ku dhadhow baan ka fekerayay buu yidhi, way wereerisay. Maalintii dambaa nin weydiiyey buu yidhi, wuxuu yidhi show anigunbaa dambeeyey, aayaddani waxay sheegaysa 50 sano ka hor baa la ogaaday buu yidhi, anigaan aqoontu isoo gaadhin. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a." Abujahl markii laga hadlayey iyo kooxdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam hortaagnay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu ka joogsanin wuxuu wado waxaan qaban doonaa baa Ilaahay yidhi foodda, fooddaasi oo ah waxaan nasfin doonaa baa leeyahay, lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Lama odhan isagaa kaadib oo khaati'a, waxaa la yidhi naasiyatin, food baa Ilaahay yidhi, kaadiba, Ilaahay beenisiye rasuulkiisiiba, oo khaati oo gabsan. Aakhiro marka dadka meeshaa naarta iyo dhulkaa loo sii wado, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam." Mujrimiinta waxaa lagu garanayaa buu Ilahay yidhi calaamaadkooda, dabeetana foodaa la qabanayaa baa Ilahay yidhi iyo gomadaha. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markuu ka warramayo kownka waxa dul saaran oo dhan inuu isagu maamulo: "Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha." Ma jirta baa Ilahay yidhi wax dunida kor socda ilaa iyo Ilaahay baa haya foodiisa. "Ina rabbi calaa siraatin mustaqiim." Foodda tani waa maxay waxa dheeraadka ay wadato? Ilahay wuxuu yihi: "Walikulli naba'in mustaqar." Professor Keith Moore ninka la yidhaahdo Keith Moore waa nin dhakhtara, professor ah oo waddanka Canada u dhashay. Waxaan filayaa Toronto jaamacadda la yidhahdo inuu joogo. Waa aqoon-yahanka ugu weyn waddanka Canada fi cilmi tashriixi walajina, ama qofka bini aadamkaa tashriixiisa ama human anatomiga iyo alajina, embryologyga, waxyaabaha ku saabsan uurka iyo ilmaha yaro kobca iyo waxaas. Waa caalimka ay uga dambeeyaan. Wuxuu leeyahay kitaab weyn oo ku saabsan the brain la yidhahdo, almukh. Kitaabkiisaasi mathalan Wuxuu kaga warramayaa maskaxda iyo shaqadeeda. Wuxuu tilmaamaya, wuxuu yidhi, waagii hore waxaanu odhan jirnay foodda ama maskaxda bini aadamkaa qayb baa jirta horo fasaynka ah, labada kooneero burbura markay calaamadda udhaxaysiya maskaxda sawirkeeda. Qaybta hore waxaanu dhigi jirnay, buu yidhi, annagoo nidhaahna wax wadiifo a ma leh ama shaqo ma leh, lama hayo wax shaqo oo ay bini aadamka intan u qabato. Markaanu nerveskiisa kala eegna, buu leeyahy, waa la yaqaanaa maqalku nerveska uu ku xidhmo, waa la yaqaanaa indhuhu nerveska ay ku xidhmaan, urtu meeshay ku xidhanto, dareemayaasha kaloo dhame meeshay ku xidhanto. Qaybtan hore waanu u weynay, buu yidhi, wax haba yaraate ay insaanka u qabato. Dabeetana waxay odhan jireen, buu yidhi, dhakhaatiirtii hore, haddii jaraaxa lagu sameeyo qofka oo intan laga jaro waxba u noqon maayo, maadaama aan looba haynin wax wadiifo ama wax shaqo ay qofka bini aadamka u qabato. Baxdigu wuxuu sii socdaba dhowaan waxa la ogaaday, buu yidhi, inay foodan yar ee qofka bini aadamkaa intan ugu horraysa maskaxdu inay tahay, buu yidhi, meesha xukunta ama markasul idaara lilinsaan, markasul ikhtiyaar inay tahay baan ogaanay, buu yidhi. Qofka bini aadamka halka laga maamulaba waa meesha qofka bini aadamkaa maxkamadiisu ay ka dhacdo, uu ku qiimeeyo waxaasi inay sax yihiin amase inay qaldan yihiin, inuu waxaa fuliyo, inuu ka tago, inuu been sheego, inaanu been sheegin. Si kale haddaanu tilmaamo, buu yidhi, haddii intan qofka laga jaro, dabeetana aad tidhaahdo fadhiiso, wuu iska fadhiisanayaa, buu yidhi. Badda ku dhacdaad tidhahdo, wuu ku dhacaya, ma fekeraya isagu, yani doorasho dambe ma laha, buu leeyahy. Haddii jaraaxa intaa lagaga sameeyo oo laga saaro, buu leeyahy, qaybtaa markasul idaara haddii laga saaro, awaamirtii la siiyaa unbuu fulinaya, laakiin isagu kama fekerayo ma saxba ma qaladba, ma samaysaa mise waad ka tagtaa. Idan waa qaybta maamusho baynu leenahay qofka bini aadamka iyo wuxuu dooranayo, dariiq xaqa inuu doorto iyo inuu baatilka doorto, inuu been sheego, inuu run sheego, inuu wanaagsanaado, inuu xumaado. Waxay si kale haddaynu tilmaamno, waxay leenahay waa qaybta ka mas'uulka qofka iyo wanaagiisa ama xumihiisa oo dhan. Lidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya marka la leeyahay salaada sujuudo halkaa dhulka dhiga, macnaha laga fahmi kara wuxuu in la leeyahay halkii laydinka amray inaa hoggaansan tihiin iyada lafteedii dhulka dhiga layna yidhi, oo sujuuddii iyada lafteeda dhulka ha taalo. Aakhiro Ilahay wuxuu tilmaamaya in markasul idaara un laga qabsanayo basharka, dabeetana waxaa la yidhaahdo fuliyo inay hore u fulinayaan, kii naarta loo diraana inuu naarta qaban doono, kii jannada loo diraana inuu xagga jannada u kici doono. Saa daraaddeed ba aayaadkan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay naasiyadu tahay naasiyatin kaadibatin khaati'a. Man callama Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Yaa uga warramay Nebi Maxamed qadaayaadka kan? Waxaynu leenahay qofka bini aadamkaa maanta iyo aqoonta laga og yahay way tiro badan tahay. Waxaa jirta masalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaatin halaath. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bini aadamka waxaan idinku abuuray uurka hooyooyinkii, khalqan min bacdi khalq, abuurba abuur kadib baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Yani atwaar kala gedisan, mar qura laydinma abuurin oo qaab qura umayda soo bixin, laakiin dawrar kala gedisan baa soo marteen. Fii dhulumaatin halaath baa Ilahay yidhi, mugdiyo saddexaa soo dhex marteen, yacni qoloftan sare hooyada, dabeetana ilmagaleenkii, dabeetana mashiimadii madheertii, yani saddex qolof oo kala sarreeya. Culamada badhna waxaabay leeyihin mashiimada lafteeda saddexdeeda layer baa la tilmaamaya. Mid kasta ahaatee Ilahay wuxuu leeyahy dhulumaat. Insaanka waxaa lagu abuuray baa la leeyahay meel madow. Dunidu goormay ogaatay kobaca qofka bini aadamkaa ama wax kastoo abuurmaya kobaciisu inuu u baahan yahay madow? Waxaa la ogaaday 80-nada wixii ka dambeeyey baynu odhan karnaa, amase markuu soo baxay tiflul anaabiib fertilization, carruurtan yarare aynu nidhaahno carruurta quraarada lagu fertilize gareeyey. Yacni tajribada markii la bilaabayey dee laboratoryga caadiga ahaa baa la damcay in lagu bilaabo. Sidaa daraaddeed in fertilization lagu sameeyo dee meel caadiga, dabeetana totally way socon weyday. Kadib bay waxay dareemeen in meel madow loo baahan yahay aan light ba lahayn. Waxaa lagu sameeyey markaasi meel madow oo aan light lahayn. Markaa kadib ayay u fushay wixii ay doonayeen.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii kusoo degay wuxuu tilmaamayaa abuurka qofka bini aadamkii meel madow in lagu abuuro uu u baahan yahay. Yaa u warramay 14 qarni horteed? Waxaan leenahay caalimka Zindani la yidhahdo waa caalim muslima, Raabitat alcaalam alislaami qisma alicjaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna buu haystaa. Ayaa wuxuu yidhi waxaa culamaan isugu yeedhnay, buu yihi, dunida ka mid ah oo ay ka mid yihiin saynisyahana waaweyne adduun ka mid. Dabeetana waxaanu la galnay, buu yidhi, niqaash amase dood, doodiyo cabaar socota oo aanu ka warramayna, buu yidhi, qofka bini aadamkaa iyo abuurkiisa iyo sida uu Qur-aanku uga warramayo. Ayaa waxaa istaagay, buu yidhi, nin la yidhaahdo Marshall Johnson. Waa nin professora oo Maraykana, toddoba shirkadood oo caalamiya ayuu mustashaar tibiya u yihi, ama toddoba shirkadood oo dawooyinka sameeya, khaasatan ilmaha yara carruurta iyo hooyadiiyo waxaas dawooyinka isticmaali karaan ayuu yahay mustashaarkooda qaanuuniga, isagoo saxeexa mooyaane inay socon karin. Waa nin caalim oo dunida macruuf ka ah. Marshall Johnson oo fadhiya baa istaagay, buu yidhi. Dabeetana markaan waxyaaba badan ka warrannay ayuu wuxuu yidhi, war waxay sheegaysaa waa nonsense, wax la rumaysan karaya maaha. Fadhiiso bararka dhegaysa baan nidhi, buu yidhi. Suu yidhi, ma dhici karta, anigunbaa intaa wixii bugaagtaydu qortay intaa iisoo ururiseen ayaa tidhahdeen, buu yidhi, Qur-aankay ku taallaa, Qur-aankaanu kaa tusaynaa, ayar fadhiisa baa la yidhi. Marshall Johnson waxaa loo tilmaamay markaasi Ilaahi subxaana wa tacaala inuu qofka bini aadamkaa ku abuuray caloosha hooyo isagoo atwaara. Yani saynisku dhowaan ayuu ogaaday qofka bini aadamka ahi inuu dowrar kala nooca soo maro. Bal ee waxa la ogaaday baynu odhan karnaa intii la helay microscopeska, khaasatan electronic microscopeku intuu soo baxay, oo ah intii la sawiri karayay hooyada iyo ilmogaleenkeeda wixii ku jira. Marshall Johnson marka wuu hadlay, wuxuu yidhi arrimihii marku ka hadlay baa la yidhi, maxaad u aragtaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, waxaana ka warramaysaan horta saddex probability un baa jira, buu yidhi. Saddex arrintu saddex midun bay noqon kartaa, buu yidhi: inay sudfatay, sudfa yani by chance, erey unuu iska yidhi iyo dabeetana u waafaqay waxa kan, iyo inuu Maxamed microscope haystay, buu yidhi, waayo saynis yahanadu intaanay haysanin microscopeka may ogeyn, buu yidhi, masalada sheegaysaan. Marka inuu ahaa nin haystay qabka microscopeka loo yaqaana wax lagu eego, iyo inuu yahay, buu yidhi, waxyi xagga Alle ka yimi. Saddexdaa mid un baa dhicaysa, buu yidhi. Markaase waxaa la yidhi, saddexdaa aan kula niqaashna haddaba. Sudfadu ama waxa chance-ka isaga dhaca waa dhici karta qof intuu hadal iska yidhahda inay wixii caynkaa noqdaan, laakiin arrintan inaanay sudfo ahayn waxaa tilmaamaysa, bay yidhahdeen. Bini aadamku atwaarta uu soo maro lama odhan inun tawrar buu soo maraa dabeetana saa laguma daynin, ee Qur-aanku wuxuu u tilmaamay, magacyuu u bixiyey. Markuu intaa marayo nudfaa la yidhaahdaa, halkaa markuu marayo calaqaa la yidhaahdaa, halkaa markuu marayo mudqaa la yidhaahdaa. Dabeetana waa la kala tafsiiliyey eray bixinta uu Qur-aanku u bixiyey. Professor Keith Moore oo hadlaya wuxuu leeyahay, ma jirta, buu yidhi, saynisku terminology uu leeyahay ilmuhu markuu kobcayo, allahuma ilaa marka kuliyaadka medicine la dersayo toddobaadaa lagu dersaa, yani toddobaadka koowaad, toddobaadka labaad, toddobaadka saddexaad, toddobaadka afraad, toddobaadaa lagu dersaa, laakiin wax magacyaa oo terminology oo loo yaqaana ma jirto. Markaasuu imika wuxuu kaga doodayaa majaalista caalamiga ee dunida in mustalaxa Qur-aanku inuu noqdo mustalaxa scientifica la qaato. Keith Moore doodii u dambaysay caalamka taasuu taagan yahay, lamana haya baa laleeyahay wax uga dhadhow. Sidaa daraaddeed baa imika waxaa laleeyahay, ma loo qaadan karaa medical terminology eray bixinta Qur-aanku uu tilmaamayo? Calaa kulli xaal, waxay u tilmaameen markaa Marshall Johnson in arrintu aanay ahayn inuu eraynin iska yidhiye, inay xataa magacyo leeday oo wakti kasta la sifeeyey, bal in la xadiday xataa awqaadda, bal axaadiista qaarkood ama aayaadka Qur-aan inay tilmaamayaan sida uu kala hore abuurmaa waxa kan bilmathal lafaha iyo jidhka ka hore abuurma, waxoo dhan door by door inuu u tilmaamayo. Idan wuxuu yidhi, hadday qadiyadu caynkaa tahay, sudfo maaha arrintani, arrin probability by chance wax iskaga dhaco iska yidhi ma aha. Waxaa la yidhi, qadiyadaada labaad aad microscopeka sheegaysa, xadaaradda way wada socotaa. Ummadda microscope samayn kartaa, gaadhida way samayn kartaa, ninka quraaradan yar u warwareejin kara, birahan u samayn kara, waxa ka technology wuu wada socdaa. Marka xaggan in u kobcaba, xagga kalena inbuu u kobcaa. Xadaaradii Carbeed haddii leega ama Jaziira Alcarabiyana taariikhdeeda laguma hayo mar ay microscope lahayd ama waxa ka samaysay. Idan taasina wax jirta maaha.
Marshal Johnson wuu islaamay ama se wuu ashahaatay. Waxaanu yimi mu'tamarkii labaad isagoo wata mawduuc la yidhahda ataqdiiraat alarbaca fi lqur'aan, masale kale oo saynisku ka warramayo oo ah afarta qaab ee uu soo maro bini aadamku iyo suu qur-aanku uga warramay. Isagaa sitay oo ka warramaya markaa oo le qur-aanka caynkan yidhi. Isagoo hadlaya wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: Qur'aanku iyo xaqaa'iqduu sheegayaa maanta dunida cidna kama qarsoona, laakiin buu yidhi mas'alada iimaanku taasoo qura kuma xidhnaa ee duruufaad badan oo bini aadamka xadidaa jira buu yidhi. Waxaan odhan karaa buu yidhi ma aha xaq oo aan la arkaynin ee waxaan odhan karaa buu yidhi waa geesinimo aan lahaynin. Si kale haddaanu tilmaamo buu yidhi, haddaanu ashahaadano boosaskaygii waanu waayeynaa buu yidhi waddankaygii markaanu ku noqono, yacni toddobadii shirkadood ba inaan khasaaraabaa laga yaabaa buu yidhi oo layga eriyo. Waxaa laga yaabaa iclaanka dalkao dham inuu aniga igu soo jeestay iyo caydayda. Marka waxaa jirta buu yidhi waxyaabo kaloo qofka bini aadamku had iyo goor ilaashado uu ku dadaalo siduu haysan lahaa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi intan oo nin waa culamadii dunida markaas iyo meesha niqaashka lala waday, nimaan u caddaynin inuu jiro, laakiin hana lagu eega buu yidhi saan u kala geesinimo badan nahay. Yani ninba marun buu iscaddayn doonaaye, geesinimadun bay ku xidhan tahay buu leeyahay, xaq oo qarsoon kuma xidhna. Isagoo hadalkiisii sii tilmaamayey wuxuu ku tilmaamayey mawaadiicdan a imika ka hadlaysaan buu yidhi aad tidhaahdeen qur-aanka og, anigoo ah buu yidhi ninka booskaasi dunida ka jooga marka loo eego yacni mansilada basharka uu kala joog joogo. Waxaa jira buu yidhi mawaadiicdan qaarkood waxa aan ogaaday 14 casho horteed intaan halkan imanin buu yidhi. Yani waxaabay macluumaadkaygaba kusoo biirtay 14 casho ka hor ayaan qadaayaadkan ogaaday buu yidhi idinku hadda ka warramaysaan. Waxaan leenahay qur-aanku wax badan buu tilmaamaya. Masalan caalimka Zindani la yidhahdo wuxuu tilmaamaya, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u tegay bui nin la yidhahdo Balmer. Balmer waa professor geologyga takhasuskiisuu yahay, waa ninkii madaxda ka ahaa ururka geologyga ee Maraykan ay leeyihin, geologiyiinta Maraykanku ururka ay leeyihiin ixtifaalkoodii 100aad, yani sanad guuradoodii 100aad ay samaynayeen, waa ninkii madaxda ka ahaa ee markaa haystay. Isagoo meel fadhiya baan usoo galay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi: Balmarow, dunida halkee u hooseysa? Adigan geologyga ka shaqeeye, dunida halkee baa yani waana sii lafalaya wax ku xisaabtana, halka ugu hooseysaa waa xaggee? Intuu cabaar aamusay bu wuxuu igu yidhi buu yidhi waa arrin u baahan calculation badan iyo research in la sameeyo, dee maraajicda lagu noqdo. Laakiin hortiisa waxaa taallay buu yidhi golob aha markaasi dee nin mutakhasisa golobkiiyo calaamado badan iyo wax leh. Golobkiibu saa u warwareejiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu arkay meel aaroo tilmaamaya lowest point ka dunidu halka uu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waa Dead Sea-ga, albaxr ilmayit meesha la yidhaahdo. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi ka warran aayad qur-aanka eega ka mid ah hadday sheegayso, ma halka u hooseysa buu yidhi qur-aanka inuu ka warramayo? Markaasaan ku yidhi buu yidhi haa, sheeg buu yidhi. Wuxuu tilmaamay aayadda qur-aan Ilahay ku tilmaamayo: alif lam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayuglabuun. Aayadda qur-aan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya gulibat iruumu fi adna alard, reer Rum waxaa lagu jebiyey buu Ilaahay yidhi adna alard. Kalimatu adna fi luga alcarabiya alaqrab way noqon kartaa, alaqfadna way noqon kartaa. Labada macnaba aayadda tafsiirkeeda waa ku saxeex. Ilahay wuxuu tilmaamaya reer Ruum meeshii lagu jebiyey, dagaalkii dhex maray Room iyo Bershianiska goobta uu ka dhacay wuxuu ahaa Dead Sea-ga. Adna alard waa meeshii lagu jebiyey. Idan waa meesha jaziira alcarab ugu dhow oo alaqrab haddaynu aayadda ku tafsiirno, kharija jaziirat alcarab markaynu eegayno. Isla markaasi waa adna alardi baa laleeyahay, ay akhfad alard, waa dhulka meesha u hooseysa. Aayadatan yani min nabu'aati alqur'aan bay ka mid tahay, qadiyo aada u ballaadhan bay tilmaamaysaa, waqtigu hadda inoo saamaxayn inaynu ka warranno. Laakiin waxaan leenahay masaa'ilkan qur-aanku uu ka warramaya waa masaa'il haatan iska cad, aan dood badan u baahnayn. Qur-aanku wuxuu soo degayay 23 sano ayuu iska soo daba degayey. Kownkana in badan baa qur-aanka aayaad aad u tiro badan oo kumaankum gaadhaya Ilaahay ku sifeeyey. Kownka meelo badan baa Ilaahay ka sifeeyey. Waxaad garan kartaa mar kastoo sifaadka aad wax sifaynaysaa sii badataba, probabilityga inaad gafta ahina wuu sii badanaya.
Haddana waxaasoo sifaa isagoo Qur'aanku sameeyey wax khata'a lama hayo. Maurice Bucaille ninka la yidhaahdo waa jaraax, waa dhakhtar wax qala, surgeon ah, waa dhakhaatiirta u caansan waddanka Faransiiska. Maurice Bucaille ninka la yidhaahdaa 10 sannadood baan baadhayay buu yidhi sidii aan u helo xaqiiqo cilmiya oo Qur'aanka ka hor jeeda. Waxay igu qaadatay buu yidhi 10 sano baxsigaasi inaan in uun soo helo wax xaqiiqo cilmiya oo Qur'aanku uu burinayo. 10 sano kadib markuu waayena wuu islaamay. Waxaanu hadda leeyahay buug caana oo uu kaga hadlayo diimaha saddexda ah, Yuhuudda iyo Kristanka iyo Muslimka, saddexdooda kitaab iyo saynisku is dhinac dhigaya. Dabeetana wuxuu leeyahay labada kale waxaan u hayaa akhtaa badan, laakiin uma hayo ka Qur'aanka. Labada kalena intii xagga Alle ka timi waxaynu leenahay ma aha, laakiin waa human interpolationku bini aadamku ku sameeyey weeyaan baynu leenahay, ama taxriifkii lagu sameeyey ee risaaladu mid qura ahayd xagga Alle ka timi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay qofku xaqa markuu arko qasab ma aha inuu raaca, yani waanu raaci karaa, waanu ka tegi karaa, inuu raacaaba isaga u dana. Laakiin bini aadamku waxay leeyahay waxyaaba badan oo waagaagtaa iska jira. Laakiin Qur'aanka kariimkii maanta markaynu ku eegno casrigaynu joogno, macluumaadka xaqiiqada ah, waxaad moodaa inay aada isaga fududahay sida dadka loogu bandhigi karo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Alla soo dirtay ahaa. Bale Sheekhaa Zindani la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaan imi Jarmalka, dabeetana waxaan u tegay buu yidhi nin professor oo la yidhahdo Albert Kroner. Albert Kroner waa professor mulxida, waa kuwa aan Ilahay rumaysnayn. Anigoo og buu yidhi inaanu Ilaahay rumaysnayn ayaa su'aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, Albertow, waddanka Carabeed ma jirtaa waa webiye ay mari jireen oo dhir badan uu lahaa? Waa saxaarahan Carabta, ma jirtaa waa uu dhir badan lahaa oo webiyadu ay mari jireen? Markaasuu yidhi buu yidhi, haa, fi lcasri aljaliidiyi alawal buu igu yidhi buu yidhi, waagii hore barafku dunida hadheeyey ayay jirtay buu yidhi qadiyadda tani. Markaasaan buu yidhi, anigu waxaad sheegaysa garan maayo, maxaad ku caddaynaysaa inay meesha tani ahayd webiyaal iyo dhir inay lahayd? Maxaad ku caddaynaysaa? Wuxuu yidhi dhulkaad qoditaan meel kastoo ka mid aynu dhulka ku samayno, waxaynu markiiba u tegaynaa buu yidhi baqaaya alashjaari walanhaar baan dhulka ugu tegaynaa. Xafriyaadka markaynu soo saarno waxaynu helaynaa buu yidhi dhirtii gabowday iyo meelihii biyuhu mari jireen iyo wixii oo dhan. Marka qoditaan yaruma inooga baahan tahay buu yidhi, meelo badanna waa laga qodo, si caadiya loo helaya. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, waa ka warra haddii haddaa nebigeygii ka warramay, annaga nebigeygii wuu noo sheegay inay dunidani mar caynka ahayde, maxaad u malaynaysaa? Cabaar buu iga aamusay buu yidhi. Markaasuu wuxuu markii dambe yidhi, waxaa laga yaabaa ancient Romanski inuu ka maqlay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, taariikhta caalamka waynu haynaaye, ma ku haystaa meel ancient Romanski ay waxaa ku magacaabeen ay ku sheegeen? Romaankii hore meel ay kaga hadlayaan arrintaasi ma aragtay? Cabaar fakeriye buu yidhi, waxaa laga yaabaa wax badan baa dunida lumay inay luntay oo uu qoladaa war ka helay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, ma dhici doontaa mar kale inay caynkan ku noqonayso oo Jaziirat Alcarab meesha arkaysaane saxaara ahi inay mar dambe webiyaal ka dilaaci doonaan, way dhir yeelan doonto iyo kaymo, ma u malaynaysaa? Haa buu igu yidhi buu yidhi. Markaasaan yidhi buu yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa bilaabmay alcasru aljaliidiy athani, guuritaankii barafka ayaa bilaabo, koonfur buu u socdaa. Yani barafkan iminka waqooyiga Yurub inugu haystaa xaggu u sii socdaa, wuxuu gaari doonaa dhulkaasi. Dabeetana waanu qiyaasnaa buu yidhi hadda sanawaad kasta inta uu kaco. Dabeetana waa mas'ala cad buu leey inuu mar gaari doono halkaasi, markuu gaadhana inuu isbedeli doono environmentka dhammaantii oo ay noqon doonto dhul webiye badan iyo bado badan iyo deele dhir badan inay noqon doonto. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, ka waran arrinta haddii nebiga iyagii ka warramay? Waa aamusay buu yidhi, lantana Ancient Romansna lama haye. Sii hore wuxuu yidhi Ancient Romans baa sheegay, waa iska aamusay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxa aad maanta o dhan kale xisaabinaysay sheegaysay tiisii hore iyo tiisii dambaba sadar badhkii baa naloogu sheegay buu yidhi annaga, in sadar ka yar.
Hal sentence oo aan sadar buuxinin ayaana loogu sheegay. Deetana wuxuu akriyay xadiidka Imaamu Muslim uu soo wariyey, waa xadiidkii ka warramayay qiyaamaha dhicitaankiisa: "Laa taquumu saaca xataa tacuuda ard alcarab muruuja wa anhaara." Yani nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa iyo ay ku noqoto, that means mar horay ahayd, ee mar labaad ilaa ay noqoto dhulka Carbeed, saxaaraha aragtay weeyaan, muruujan wa anhaara baa Ilahay yidhi. Dhul dhir iyo webiyaal iyo wax walbale meesha arkaysaanee saxaaraa boob ka kacaya, iyadoo dib saa u noqoto mooyaane qiyaamuhu dhici maaya, nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, intaa ka yar sentence-ka dhanee nuska ah ayaa inaga nebiga iyagu noogu tilmaamay. Dabeetana Albert Kroner hadalkii uu ka soo bixi waayo uu iska aamusay. Waxaan leenahay nusuusta Qur'aanku uu kaga warramaya mas'alada tani aad bay u tiro badan tahay. Haddaynu ku talagalno inaynu ka warranana, wakti aad u tiro badan bay qaadanaysaa. Laakiin waxaan leenahay intaynu maanta sheegnay way inoogu filan tahay inaynu baabkaasi ku soo koobno. Waxaan leenahay markaas nuqsaantu maaha Islaamka oo aan xaq sidin, ee nuqsaantu waa dadkiisii oo ka seexday. Halkii laga rabay qofka muslimka inuu soo bandhigo diintiisa ayuu wuxuu noqday isagu mid mustahlaka oo wixii loo keeno u qaata, waxba si aan iska baadhin, qof wixii loo sheegaba rumaysta, isagu si aan waxba sheegi karin. Mawduuca waxaan u doortay maanta wuxuu ahaa, yani waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, rasuulku inuu rasuul yahay waynu wada ogeyne, maxaa soo kordhee kale? Wax kale ma soo kordhin ee inaan idiin sheego inaan shaqadeennii ka seexanay. Yani rasuulku wuxuu rasuul u ahaa dadka oo dhan, Soomaalida iyo Carabta qura uma ahayn. Saan ku bilaabay inaynu dadka kala gaadhsiino oo risaaladan aynu sidnaa inay noqoto risaalad basharka wada gaadha. Bini aadamka maanta diin la'aan ba haysee. Haddii aynu wakti badan oo kala sii helnana, qadiyadda jawaanib kale waynu ka eegi ama waxyaabo kale oo iyana ka warramaya risaalada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waktiga waynu ku dheereeyey, laakiin intaas baan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq.